Booliska dalka Kenya ayaa ku raad jooga xildhibaan loo tuhunsan yahay inuu madaxa ka toogtay nin kaaliya uu ahaa musharax kale oo tartan ka dhexeeyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xildhibaankani oo kasoo jeeda deegaanka Kimilili oo lagu magacaabo Didmus uu madaxa ka toogtay nin kadib markii uu muran ka dhacay goobta ay ka socotay codayntu oo ku taalla magaalada Bungoma ee galbeedka Kenya. Waxay boolisku u qabteen xildhibaankani inuu muddo 24 saacadood gudahooda isku soo dhiibo. Xildhibaan Didmus kuma cusbo dhacdada noocan oo kale ah, balse sanadkii hore ayaa loo xidhay dhacdo noocan oo kale ah, waxaana lagu soo oogay dacwad ah inuu weerar ku qaaday fanaan ka mid ah deegaankaasi, waxaana uu hore uga tirsanaan jiray xildhibaankani militariga dalka Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.